Xaafadda berigii horena dhib nagu ahaydoo miidka laga soo qaadan jiray xaafadda ilaa waddada meel u dhow la keeni jiray. Taasi waa mahad gaaro inta Ilaahay ka sokaysa adiga aad iska leedahay iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Iminkana waxaan siin doonaa kelmad halkan naga odhan doonaa ku saabsan isku imaantikeenna saaka, Saleebaan Xuseen Axmed oo ku hadli doona afka xaafadda.
Marka labaad waxaan doonayaa inaan saddex qodob oo yarar ka hadlo. Qodobka hore waxa weeyaan waxqabadka maayarka. Qodobka labaadna waxa weeyaan in waddooyinkan kale ee halkan kor iyo hoos u baxa aad noogu darto iyaguna. Qodobka saddexaadna waxaan ku leenahay maayar, hawshaada sii wado. Dadweynaha xaafaddana midh baan kula dardaarmaya inay waddada biyaha ka ilaashadaan si aanay daamij badan aanay ugu samaynin. Waad mahadsantihin.
Iminkana waxaan siin doonaa kelmad odayaasha xaafadda ahna gudoomiyikii xaafadda Axmed Raan, si uu kelmadiisa halkan isagu nooga idhaahdo. Fadal Axmed.
Dambigii waalidkeenna Allaa dhaaf. Madaxda iyo xukuumadda inoo timidna aad iyo aad baynu soo dhowaynaynaa, waana nuu ducaynaynaa. Ducadayadaasi waxay ka kooban tahay, markaannu xaafadda nahay Goljanno, waa maayarkii u horreeyey ee carruurta iyo dumarka soo dhex fadhiista. Maayar kaasaa tahay horta ku nool. Waxaan u malaynayaa bilo rafle dabadeed intaannu garanayno weli maayar dhexdeeda soo fadhiista waa kii koowaad. Mayni miyaynu aragnay reer Goljannow? Reer Goljannow maynaan arag baan u malaynaynaa. Waxaanu leenahay haddaba ama ku ammaani mayno, waajibkaagii baad gudatay, xaqii aanu kugu lahayn baad gudatay. Annaguna waxaannu ballan qaadaynaa maayar iyo madaxda iyo xildhibaanadaba, waxaannu idiin ballan qaadaynaa inaannu cashuur bixiyo noqonno, inaannu hoggaansanaanno, inaannu wixii nagu waajiba yeelno. Waxaa kaloon idinka codsanaynaa, waar wixii aannu xaq ugu leenahay dalka waannu idinka fadhinaa, intanoo qurana kuma koobne, wixii aannu xaq ugu leenahay dalka waannu idinka rabnaa, awooddiinnuna tahay. Waxaa kaloonu maanta dadkeennana u sheegaynaa, waar waxa weeyaan waddadaa laynoo sameeye waa ogtihiin, saddex qof baan halkaa inagaga jabay intaan horta garanayno, soo maaha? Halkaa cambe hortiisa saddex qof baa inagaga jabay. Alxamdulilah, maantana waa taas oo suuq bay noo noqotay. Waxaanu Ilaahay ugu mahadinaynaa xukuumadda maanta joogta iyo xildhibaanada maanta jooga yaa mahaddaa iskale iyo Ilaahay. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa inaanu waddada ilaashanno, inaannu cashuur bixiyo noqonno, in haddii wax laga sheegi jiray Goljanno inaannu noqonno hormoodka nabadgelyada dalka, inaannu qaadanno, aanu ballan qaadaynaa.
Iminkana Cambe, oday Cambe ayaan halkan kelmad ka siinaya.
Xaafadayda Goljanna haddii aanu nahay, waddadaasi ilaa Barre iyo ilaa Jiciir intii maayar u dhaxaysay waa lagu dhici waayey waddadaa in la sameeyo. Sidaa Axmed sheegaya, halkaa horteeda maalin walba intaasoo islaamood baa ku jabi jira. Maantana orodka halkaa laga qaadaa cabbaaya lagu geliya. Ilaahay iyo waxaan ugu mahadnaqaynaa dowladda iyo maayarka. Waxaa kaloo nagu sheegaynaa dadka reer Goljanno, waddadaa laynoo sameeyey ee 24-kaa sannadood lagu dhici waayey inaynu ilaalinno oo qof waliba uu qaybtiisa ka qaato. Inkastoo markii hore ay nala qallabsanayd oo dayrarkii nalaga duuyey, haddana waxaannu ku ilownay waddadaa cadee naloo sameeyey ayaannu ku ilownay dayrarkayagii la dumiyey oo aanaan hore u arag oo 8 maayaroo hore aanay noo samayn. Ilaahay baannu mahadnaqaynaa iyo dowladda hoose iyo maayarka iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waad wada iyo xildhibaanada dhammaan iyo madaxda dowladda oo dhan, nookarka dowladda, waanad wada salaamantii. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Waayo, iminkana dhinaca haweenka waxaan halkan xubin Malyuun Yuusuf Cadare oo xubin xagga dumarka ayaa idana halkan kelmad ka siinaya.
Ilaahay baa mahadleh. Maayir, waxaanu kugu ammaananaa dariiqaad noo dhistay, weligayaanaan arag. Aad baad ugu mahadsan tahay, aad baanu kugu mahadnaqanaa adigii xildhibaanadaadaba. Midda labaad waxaan leeyahay qoladan xildhibaanada ee farafaraynaysa maayirka, maayirka fiican heli mayno, noo daayo maayirka yaga, anaa noo daayo Cabdiraxmaan. Yaa taasaan idin leeyahay, noo daayo maayirka yaga. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Gudoomiye degmada 26-ka Juun, kelmad si halkan nooga soo dhawo gudoomiye.
Runtii waa munaasabad ballaadhan oo farxad weyn oo ah dhammaan dadweynaha ku nool caasimadda Hargeysa, khaasatan dadweynaha ku nool degmada 26-ka Juun iyo degmada Gacan Libaax oo ay waddadani isku xidhayso. Runtii waxaa kale ay farxad weyn u tahay mujtamaca ku nool caasimadda Hargeysa oo ay culays weyn ka rogtay waddadani, oo aad suuqa aad aragteen ee biisiga waddada xilliyada shaqadu jirto ay kaloona aad u salaamaya mujtamaca reer 26-ka Juun oo iyagu aad iyo aad noogala shaqeeyey oo aad iyo aad Xilligii aanu ku jirnay shaqada waddada tan oo aanu waxaan aad iyo aad qiimo weyn iyo salaan iyo bogaadin u hayaa dadweynaha ku nool degmada 26-ka Juun oo si ba'an noogala shaqeeyey xilligii aanu waddadan wadnay, oo dayrarkoodii faraha badnaa iyo hantidoodiiba iyagu nala duminayey oo aan wax nagaga hor yimaada aana arag. Aad iyo aad baan ugu boorinayaa. Waxaan leeyahay mujtamaca kale ee ku nool degmooyinka kale caasimadda inay saa ugu daydaan mujtamaca degmada 26-ka Juun ku nool.
Waxaan runtii anigoo ka socda guddiga golaha guurtida ee arrimaha bulshada aan halkan maanta dadweynaha halkan aanu ugu nimi uga mahadnaqaynaa runtii dareenkooga ay u muujiyeen golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Runtii waan u mahadnaqaynaa golaha deegaanka. Annagoo ka gol ahaan waxaanu qiimayn doonnaa, waxaan filayaa ilaa dhowr iyo toban waddo intii labada sannadood ay joogeen inay dhowr iyo toban waddo marayso. Arrimaha bulshada waxay ka qabteen qudhayadu maayarada degmooyinka oo dhan waannu qiimayn doonnaa, waxaannu siin doonnaa maayarada ku guulaysta shahaada sharafyo kuwan la mid ah insha Allahu bismillaahi kariim. Oon is leeyahay maayarka Hargeysana lambar 1 buu ka noqon doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan waxaa isku soo diyaariyey bahdii dhallinyaradii kubadda ee cuslaatay ee ladkayga ahaa. Marka waxaanu kugu talagalnay shahaado sharaf uu ku guddoonsiino, aanu kugu garanay annagu oonaan cidina noodhan u soo sameeya. Axmed Deeq Hibo Warsamaa ku guddoonsiin doono maayar shahaadada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد. Dadweynaha xaafadda Goljanno aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan ugu mahadnaqayaa subax adag oonu soo galnay xaafaddan, oonu 100 iyo siyaado dayr aanu duminay, dulqaadkii ay sameeyeen, sidii ay ugu tala galeen inay dayrkooga hanti badani kaga luntay ay noola oggolaadeen, ay noo lahaayeen kaalay kana dumi, oo aan u samaynaynay in waddadan si fiican loo banneeyo. Aad baad u mahadsantihiin. Waddadan suurtagelnimadeeduna in la dhisaa idinka idinka suurto gashay. Aad baa idinku mahadnaqayaa. Run ahaantii waddadani Goljanno iyo magaaladaba muhiim bay u tahay. Waxaa laga yaabaa magaaladii hore ee qadiimiga ahayd inta laga tegey inaan waxba laga qaban in waddooyin kale laga dhisay magaalada cusub. Magaalada cusub way u baahan tahay oo waa run, iminka haddaad Maansoorta doonayso dhowr waddaa gelayo oo toos ugu tegaysaa, laakiinse Goljanno, muxuu ahaa, xaafadda Axmed Guri laydhaa ee hore, Guryasamo, xaafadahaas waxay ahaayeen xaafadihii qadiimka ahaa oo aan wadda dhex mari jirin. Marka waxaanu qaadanay in xaafadihii hore ee dadkii muxuu ahaa markii ugu horreysay magaalada dega ay degan yihiin inaanu waddooyin u samayno. Waddadani akademiyadda Makaba la oontay waxay ku dhammaan doontaa ilaa iyo jidka 150-ka, halka magaalada barigay ka geli doontaa, oo qaybta ku xigtana waa la dhammayn doonaa. Halka muxuu ahaa iskuulkii Axmed Gureyna waddo kalea laga dhisi doonaa, iyadna saa u gudban oo ah xaafadihii qadiimka ahaa, halkaasoo dhex mari doonta xaafaddii loodhan jiray Guryasamo, kagana dhici doonta ilaa iyo Shiracle. Waxa weeyaan waddooyinkaasi waa waddooyinka xaafadihii qadiimka ahaa. Goljanno waxa la yidhi waddo lagama samayn karo, laakiinse waxaanu idhi annagu waa laga samayn karaa waddo 2, 3, 10 waa laga samayn karaa, waayo dadkeeduna waa u diyaar. Muxuu ahaayey, wixii la dadaalaba waa laga samayn karaa. Waxaan leeyahay idinkuna u diyaargarooba, qaadhaan baa la bixiyaa. Waddadani mashruuca JLB-gay ku jirtay laba wadoo guduba inaannu miisaaniyadda sanadka dambe idinku darno, idinkuna qaybtiinna ka qaadataan sameeye. Aad baad u mahadsantihiin sida dadaalka badana ee aad noola qaadateen in meel waloo aad lahaydeen la dumiyo. Aad baana idinku mahadnaqayaa. Kuwaa dambana saasaan u dhisi doonaa. Shahaado sharafta iyo sidaad ugu eegantihiina aad baan idinku mahadnaqaynaa.